Heer maanta dadka aniga matala waxay taagan yihiin Xamar wax kuma laha. Xaafadihii maanta ee anaga laysla wada ogyahay, dadka isla wada deganaa ee layswada garanaya jiray weyne Xamar boqolkii xataa 1% wax kuma laha ayaa la yidhi. Beelo kale ee Soomaaliyeedna waxaa la yidhi 24, 50, 70, 80. Ilaan kugu dhaarshay dantaa keentay inaan maanta aan soo qaato ma ahayn. Boondheeraan deganaa aniga. Boondheer yaa deganaa mataqaanaa? Jareer Weyne, Abgaal Cismaan oo Waceysle u badan weliba, oo haddii aan dadka ee weliba la yaqaano aan soo sheego ya Abgaal Qaali Gacani oo madaxweynaha adeer u ah, Madaxweyne Xasan Sheekh. Reer Xaaji Geedow oo saraakiil korneelo wada ahaa ee la wada yaqaano oo ay u dhinteen maaragtay dagaaladii sokeeye ee qaado madaafiic ku dhacday, qaar ee qolo argagixiso dishay.
Awees Geedow?
May, Awees Geedow maaha ninka. Reer Xaaji Geedow waa la yirahdo, waa niman magac la oo qiima ma garatay.
Geedow kale waa.
Ha, Geedow kale waa, you see. Reer Maxamed Baare oo aan Ruqiya Maxamed Baare aniga isku jaamacad magister aan kusoo wada dhignay, kasoo wada qaadanay maaragtay ee Suudaan iyo in kale, labada ee ugu xaafadada waaweyn, Yuusuf Alkowneyn iyo Nasiib Bunda la dhahay. Nasiib Bunda maxay ku hanatay? Waa nin haliyey ee dagaalamay ee gobonimadii qayb ay ka qaatay oo Jareer Weyne waay ee ka dagaalamay Jubbaland. Ya maxaa loogu magac daray xaafadaasi? For the sake of that people.
Waa u badnaayeen.
Waa u badnaayeen ya. Boondheer oo libaax halku dhegii lahaayeen, isku walaashan jireen reer Boondheere. Dad gibil cadaa deganaa, dad qaar kale kasoo jeeday Digilka ayaa maarata ayaa ku noolaa ee ayagana la garanayo oo ay hal iyo laba ayagana la sheegi karo. Fanaaniin badan baa ku noolayd, Faadimo Qaasin ay ugu magac leeyihiin. Ya keef waxaa la yidhi waxba kuma laha. Waa beri oo kasii daran durbaanada marka ay kasoo bilaabaan magaalada dhan ay kor u kacaysay. Xamar Jaja baa la yidhi wax kuma laha. Kaawo Goday oo hadda ee loo bixiyey suuq dhan, suuqa Jareerta, waxba kuma laha. Ay cadaalatin adiga aniga doorasho weliba qof iyo cod aan u hanweynaa in looga bixi doono waxay horey u dhacay. War waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ayaga ka gadmaya haloo la yimaado, waxaan naga gadmaynin halkoo kursi ninkii Ilaahay siiyo meeshaa taalo yaan ummadda lagu wareerin.
Hadda lafteeda golo mustaqbala laga hadlaya, beelahan cid ku matalaysa ma laha.
Absolutely.
Taas lafteedu miyayna cadaalad darada qayb ka ahayn?
Maxay oga ahaan weyse dadka hore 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 meesha lagu geeyey? Miyaynan anaga aanan ahayn dadkii hore ee weliba guddoomiye ku-xigeen koowaad iska daayay 3 bilood adaaba sheegay wadankan ee dagaalo ay ka socdaan, aniga Cabdigaabo oo keliya looga tegey, ee madaxweyne uu maqan yahay, guddoomiye baarlamaan oo rival noqday oo asaga raacay macaarid ee 3 bilood ka badan ku maqnaa Eritrea iyo marba dibaddaa wareegayay. Miyaynan anaga xaq u lahayn inaan talada wadanka wax ka dhiibano? Miyaynan dadkii shalay ka keenay meesha ogeyd ee dhibka badnaa dowladda ee maanta halkan ee laga soo bilaabay ku suntan berigii Cabdillahi Yuusuf ee laysku yiri maartay tana ah all inclusive? Ya Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay. 152 xildhibaan ee aniga haddaanan jilbaha u laabin ya oo aanan Nairobi shirkii u diiday guddoomiyaha baarlamaanka oo aanan shir guddoominin, wallahi maanta meeshaas lagu kala tegi lahaa. Sidii tii Cabdiqaasin loo galay ee la rabay qorshaa la degsaday in Xamar inta nala keeno nala gebagabeeyo, sidii Cabdiqaasin isbaaro loogu dhigtay anagana isbaarana loo dhigto. 152 xildhibaan ayaa kasoo horjeesatay guddoomiyaha inuu shir guddoomiyuhu diiday. Anaa u bareeray oo caalamka o dhan fadhiya, oo fadhiya kii maaragtay ee soo dirsatay Qaramada Midoobay, ee fadhiya African Union ninkii matalayay, oo fadhiya kii ee maaragtay ee Midowga Yurub ee madaxa u ahaa, ee fadhiya maaragtay qoladii IGAD ee shirka dhanba ayaga ee waday, dowladihii frontline stateska oo wada fadhiyaan, dowladihii maalgelinaya Scandinavianka oo Norway, Sweden, kulli maaragtay aan hal ka maqnayn, dowladihii kale ee waaweynaa ilaah baa weyn oo Maraykankii oo Ingiriiskii oo Talyaanigii oo maxaa la dhihi jiray Faransiiskii, yani waxaasoo dhan ayaga ay fadhiyaan, oo Jaamacaddii Carabta wakiilkeedii isagana qayb uu ka yahay, dowlado kale oo interest ku ah Soomaaliya ee gobolka iyo international oo ayagana ay joogaan. Maalinta aniga aan ku dhiiraday ee ayaga ee weliba guddoomiyihii inta loo tagay uu soo diiday mashir guddoominaya, uu yiri 152 xildhibaan ay fadhido, go'aankana baarlamaanka uu leeyahay, saddex jeerna asaga uu diiday inuu shir guddoomiyo, keliyana laga cararayo in 4000 oo ciidamo, 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Ugandesa in la keeno, ay diidan yihiin ciidan dhaba inay meesha ilan waxay rabaan inay saqiir suujiyaan. Ayaga hub keliya haysta, warloorada ragga gaar u baxay waa iyaga oo guddoomiyihiina raacay. Ilaahay muxuu qadaray shirkaasi in kii lagu soo badbaaday uu noqday maalintaane dowladdan Soomaaliya hadday ayaga ay hana qaado sidan ay wax ku noqoto.
Wallaahi bilaahi watallaahi, weysadeeda ku jooga abaalkeeda Soomaaliya adaa hoosta uga hariiqanaa laigu yiri. Maxaa la igu sameeyey? Aadmadoobahan ee hadda isaga ee cayrsanaya asiga baarlamaankiisa dartiisa waa cayrinaynaa. Haddana in asaga Shariif Xasan iyo team oo aargoosi berigii isaga uu iskaga tagay, guddoomiye gadaashiisa u noqday 3 bilood kadib ayaa aniga waxaa la yiri Aadan Madoobe la racdaynayaa, iscasil, anoo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ah. Sabab maya, ninkaana rabnaa inaan meesha ka saarno. Maxaa la dhahaa? Waqtiga waa kaa dhammaaday oo baarlamaanka waa jira, guddoonka le dhacay, xaguu ka yimid guddoomiyaha la cayrina? Maya, adiga sidaas darteeda waa kusoo celinaynaa. Even wax kalaa la ii sheegay oo aniga hadda aan micno lahayn inaan meeshaan ka sheego, laakiin Absolutely, yani safaaradda Maraykanka Java ayaa la igaga yeeray, sababtoo aniga 175 xildhibaano ayaa waxay tiri waa khalad waxa adiga lagugu sameeyey, waana qoraal.
Dhaqaale maa lagu sheegay?
Maxkamaddii sare oo dowladda ayaa arrintaasi burisay, ay tiri waxba kama jiraan. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo sharci ah joogo oo nin oday inta loo yeer maartay adig noo fadhiiso oo isaga shir guddoominayo. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad Iiraan uu jiray oo markaasi Allah naxariista boqore, asaga waa iscasilay, aniga waa diiday, annana waa lay raaciyay hadduu diiday. Sheekh Shariif baa madaxweyne noo aha ayagoo jabhad ah ma artay
Safaaradda marka lagaaga yeera maxaa lagu sheegay?
Waxaa la yiri sababta ma adiga lagugu sameeyey, sababtoo aniga wada shaqayn fiican lahay. Aniga waxaan ninka waxaan oo dhan soo sameeyey ee baarlamanka hadda maanta ee lagu wada jiro oo dunida dhan ee anaga ee aan ka nahay xubno, hadduu IGAD yahay, hadduu African Union yahay, hadduu Arab League ay tahay, anaa wax ka asaasay Arab League ilaa Gaza aan tagay. Haddii ay tahay ma aragtay midka Interparliamentary Union adduunka oo dhan, jasiiradda Bali, adduunyada ugu quruxda badan jasiiraddaas Indonesia ku taala. Beenlow nin dhintay nin dheeru markhaati u qabsanaa. Faarax Macalina nool hadda, barow safiirkeeni waa dhintay. I'm the one who yani behind of that maaragtay ninkii soo sameeyey baan ahay, dadaalka u galay. Hay-adahan maanta ee anaga tababarada siin jiray ee kulli baarlamanka, haddii ay tahay AWEPA, haddii ay tahay Maxwell Plan, haddii ay tahay NDI, ninka heshiiska ee anaga ee had iyo jeer baarlamanka ee sida loola shaqeeyay anaga wada barnaamijkaa dejin jiray baan nahay. Weligayga aniga waxaan ahaa hadday problem kasta la igu sameeya anoo mucaarada may aragtay may haddeeraa lay sugaya inaan Lafta Gareen ka soo horjeesto oo meel weliba oo aniga caayadiisa iyo mucaaradkiisa iyo dadka horbooda aan ka mid noqdo. Waxaan idhi halkii erey iga baxayna wuxuu noqday mid baraha bulshada o dhan ay qaadatay: laa tadlimana mahma kunta bimuqtadirin faina dulma cuqbaahu ila nadami. Yacni weligaa dad haddaa awoodaad leedahay wax dulmi ha isdhihin. Haddaad wax dulmisid oo aada dulmisid, awooddaasi adiga kugu been sheegaysa darteeda, dulmigaada aakhirkiisa wuxuu noqon doonaa mid adiga kugu dambeeyo oo aad ka shallaydid. Halku dhegeygii aniga aan u cuskanayo xikmaddaasi, Ilaahay wuxuu qadaray in ay noqotay mid baraha bulshada malaayiin iyada laba erey oo aniga marna arday aan la hadlay aan leeyahay: man talaba alculaa sahara layaali ya magarta, ninkii meel dheer doonaya in habeenkii waa inuu soo jeedaa. Niyad samidaydaasaan ku joogaan, ku aamin qabaa. Dowlad dii timaado waxaan diyaar u ahay anoo dowladnimo jacayl meeshaan wax ka keenay anoo qaba laxjeclaynteeda ya. Laakiin haddaadan adiga lagu soo tabin, waxaa la yidhi meeshii lagaa tabo tiirka ohow, meeshaan lagaa tabina tifka ohow ya. Ayagay jirtaa annaga hadday ayaga isku googoostaan. Shalayba annaga 0.5 waxaan ku noqonay, maxaad dad usoo dili weyseen? Maxaad dhiig u daadin weyseen? Maxaa sidii dadkan oo kale aad halaag u noqon weydeen? Waa la idinka cabsan lahaa, waa la idin qadarin lahaa. Laakiin maanta dad yarib kuma nihin, ma nihin ummad oo maanta ee minority-ga lagu sheegay dadka kale. Soomaaliya waana la yaqaanaa, laga soo bilaabo from Hiiraan ilaa iyo aad ku tagtay Jubbooyinka ayay dadkeena ay degan yihiin, wax soo saar ku suntan, farsamo ku suntan, difaaca dalka. Dadkii ugu tirada badnaa ee ka qayb galay maanta 7-7kii waa la yaqaanaa, dadka aadka loo qafaalay ayay ahaayeen. Ilaa yowmana haada ay ciidamada kumanaan ayaa maanta ee difaaca dalka ka mid ah. Hal wasiiraan ku suntannahay, 20 qabiil waa ka badannahay. Soomaali jilic iyo jareer waaya la yiri, jareernimadaasa waxaana looga dhigay qabiil. Aaw jilic, maxaa qabiil looga dhigi waaye? Jilic kulli dhammaantiisa wasiiro ay kala qaataan oo qabaa'il ay u kala baxayaan. Ee annagana intaas waa ka badan, wax lamidaan nahay. Maxaa annaga hal qabiil nagu suntay? Oo hal qabiil oo ninkaa wasiirka uu yahay, aniga isaga isku qabiil maaha ya. Koo kale isagana waxaa laga yaabaa Daawud waa nin mashuunguri ah, wuxuu xaq u leeyahay ninka Ogaadan ay wada degaan Jubbaland iyo Marexaan ya.
Daawud Aweys miya? Inay isku meel
Ha, isku mid, ama ninka Gaal Jecel ama ninka Shiiqaalka ah ya. Maxaa aniga Shabeellaha Hoose degan oo hintira baalcad ah ee Daawuda tinta iskaga egtiin, sidaasaa la idinku leeyahay. Waa aniga iri Ugandeeskan tinta iskaga egnahay ma siisaanaan iriya, jareer weynaa tahay ma tirahdaan iriya. Ilaa haddii political appearance iyo haddiiba wax lagu maaragtay qiimeynayo muuqaal iyo tin iyo wax lamid ah, Waxyaabaha ee laga hadlaynin bayna kamid tahay. Ya war, dad dhan baan dulminaynaaye, waddankaana rabno berin codaan ka rabnaa. Waddankan qiimo canshuur hadday noqoto, hadday wax soo saar noqoto, hadday difaac noqoto, waa dadka 24 saac dowladnimada ku dhinto. War SYL waxbaan ka hogaaminayni, safka horan ka tirsanayn. Ya waa tan ninka ee difaaca hadda ee ninka mithaaliyan ee la sheegaya aan kusoo qaatay xaafadda Boondheere, deganaanshihii ay ku tira badnaayeen Nasiib Buundo, kuwa kasii tiro badan oo salaatiina ay lahaayeen intaa ka badan baa jirtay oo meel weliba ay kasoo taagnaayeen ilaa maanta. Ninka la yihahdo Boqor Baraxow ee faraacinadii qabla alislaam, ninkii maanta ee u fadhiyey dhulkan maanta ee hadda Hirshabelle iyo ee dhulkaas la isku yirahdo ilaa is haystay, Baraxow waa la yirahday inuu lagu sheegayo maanta. Macalinkayga oo aniga reer bari ah oo Majeerteen ah ayaa wuxuu yidhi ninkaasi yaan lagu qarinin Dalxa, cid kasta waxay doonaan sheegaan, nin jeer reeru ahaa, ma gartaya, oo timo adag ee weliba sanbalaaran, ma gartaya. Marka annaga Soomaalidii maanta Afrika annaga ee maanta waa laisla wada yahay, dad si gooni a aada moodid midabka inay kaga duwan yihiin dadka kale oo aanan ku habboonayn meel aan munaasab ahayn inaan la soo istaago ayaa hab dhaqankooda anoo kaftamaya ayaa waxaan idhi Soomaalidu isku mid ay ahaan jirta, laakiin waxaa kala bedelay mataqaani midabkiin hee. Soomaalidu kulligeeda markii hore shaahi rinjiyay wada ahayd oo kale bigeeska, ma gartay, shaahiga bigeeska, shaahiga soo originalkiisa soo bigees ma aha, laakiin waxaan idhi xoogaa qolo kala maartay ayaa timid, shaahiga cadeesay ka dhigteen idhi, caanay ku dartay. Marka shaahigaas le lagu kala duwan yahay, qolana cadees waaye, qolana bigees waaye. Marka annaga originalkii bigeeskii aan weli taaganahay, walaalayna xoogaa yara naga bedelmay, malaha cadeeskii baa saameeyaan. Waxaa weliba hadaa luqadda wax lagu fahamsiin karo oo kale ma jirta inaan xataa kaftanka marmarka qaar aan dadka wax ugu sheegno ayay danta kaliftay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.